In ay cadaalad yihiin oo isku dooranaynin yaa maaragtay cid weyn ka imaaday iyo yaa county weyn ka imaaday iyo oo isku dooranayaan yaan hogaamin karo. Horaanna jagooyin kale aan ka soo hayay Council of Governors, waad ogsoon tihiin, waktigii hore oo 2013 17 waxaan ka ahaa guddoomiyaha komitiyada dhaqaalaha iyo qorsheynta. Labadii sanad lasoo dhaafin waxaan hayay jago ah guddoomiye ku-xigeenka, haddana aan la wareegay xilkaasi oo guddoomiyaha ah. Marka Council of Governorska ma aha xisbi xukunka, mana aha xisbi mucaarad. Marka waxaa weeyaan isku imaasha isu keenayso 47da governor. Inta badanna waxa aan jecelna inaan ka doodna waxaa weeyaan wixii quseeyo dowlad goboleedyaasha iyo in lagu difaaco dowlad goboleedyaashaasi dastuurka iyo sharciga Kenya. Marka waa ay ku mahadsan yihiin gabanayaasha, waxaana uu ballan qaadaa bulshada iyo shicibka Kenya in xilkaasi aan isku daya inaan ku fusho si maaragtay insha Allahu tacaala sharciga aad u baahan yahay oon cadaaladna ku wado Council of Governors Kenya insha Allah biidnillah. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo jagadan waxaa weeyaan tu ay ku doorteen gabanayaasha waxa Ingiriis lagu yirahdo first among equals. Adiga ayaa maaragtay guddigaasi oo gabanayaasha ka guddoomiyaha shirarkaasi adaa u istaagayo, adigaana u hadlayo waxay kusoo heshiiyaan. Marka waa jago muhiim ah sharci ahaan iyo dastuur ahaan iyo muuqaal ahaanba, waayo isku xariiriska la isku xariirinayo labada dowladeed waa wax sharciga uu u baahan yahay, waan lagu qasban yahay in la sameeyo. Marka haddii isku xariirista labada dowlad iyo ka muuqnaashadaasi meeshaasi ay Waqooyi Bari wax u tarayso, waan arkaynaa insha Allahu tacaala, waan isku daynaa inaan ugu faa'iideyno. Laakiin almuhiim 46da governor oo i aamini oo chairman iga dhigtay oo aniga 47 ku ah, kulligoodba inaan cadaalad ugu shaqeeyo, countiyashoodan cadaalad ugu shaqeeyo, waa wax maaragtay laga baahan yahay, waana isku dayaa biidnillah.